Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey maanta mashaariic hore ay u soo bandhigeen. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen iyo xubnaha guddida qandaraasyada qaranka iyo shirkadii guulaystay kuwii laga guulaystayba ayaa halkaasi goobjoog ahaa. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen ayaa halkaa ka shaaciyey shirkadaha ku guulaystay qandaraasyadaasi.
Saaka waxaan u ballansanayn inaanu halkan aanu idinka sheegno sidii loo kala helay lixdii qandaraas ee aynu shalayto furannay. Sidan baana loo kala helay. Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, degmada Laascaanood, waxaa ku soo tartamay 15 shirkadood, waxaana ku guulaystay 24 Construction. Dayactirka xarunta booliska iyo xarunta degmada Yagoori waxaa ku soo tartamay 10 shirkadood, waxaana ku guulaystay Nuur Design. Dhismaha lagu kordhinayo MCH ka degmada Yubbe waxaa ku soo tartamay toddoba shirkadood, waxaana ku guulaystay Mother Construction Company. MCH ka Harasheekh laga dhisayo waxaa ku soo tartamay 30 shirkadood, waxaana ku guulaystay Andalus Construction Company. Dhismaha lagu kordhinayo jeelka Salaxley waxaa ku soo tartamay 26 shirkadood, waxaana ku guulaystay Aqalsame Construction Company. Dhismaha siliga xarunta calafka xoolaha ee degmada Wajaale waxaa ku soo tartamay 16 shirkadood, waxaana ku guulaystay Caalami Construction Company. Dhammaan shirkadaha guulaystay guddidu waxay kula dardaarmaysaa inay qaranka u dhisaan dhismayaal tayo leh. Shirkadaha hadhay nasiib wanaagsan baynu u rajeynaynaa.
Ayuguna waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil ka socota ciidamada asluubta oo dhismayaasha qayb ku lahaa.
Waxaa saaka farxad noo ah inaanu goobjoog ka nahay guddidii qandaraasyada qaranka oo bixinaysa ama ku dhawaaqaysa natiijadii ka soo baxday tartankii shalay ilaa maanta socday. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida qandaraasyada oo uu hogaaminayo guddoomiyahoodu.
Sida aad u wada jeedaan, aad wada arkaysaanba, anugu waxaan halkan u fadhiyaa saldhigga Yagoori oo waxna lagu kordhinayo lana dayactirayo. Shirkadda ku guuleysatay waxa weeye waa soo dhaweyneynaa. Marka labaadna waxaanu ka codsanaynaa saldhig taya leh oo quality leh inay dhisaan sidii ballantuba ahayd.
Shalay ayaan halkan imi. Markaa waxaan anigu eegaya nimanka dadka qandaraasyada qaadanaya ma ihi, laakiin waxaan eegaya bal processku siduu u socdo. Aada iyo aad baan u farxay sida ay processkaasu shalay u socdo ay u wadeen. Waa meesha aan isidhi cadaalad baa ka jirta. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa qolooyinkan qandaraasyada committeegan loo xil saaray iyo chairmankiisaba, chairmankoodaba aad bay u mahadsan yihiin. Waa fair waana transparent.
Shirkadihii soo xaraystay tartankani ee ku guulaystay iyo kuwii laga guulaystay iyo xubno kale, waxaanay yidhaahdeen:
Anigoo ka socda shirkadda Aqalsame Construction Company, waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaan qandaraaskan ku guuleysanay, annagoo in badan soo tartami jirnay, inta badanna waayi jirnay. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaan maanta qandaraaskan ku guuleysanay. Waxaanan halkan ka caddaynayaa in badan aragnay cadaaladda iyo waxa transparency-ga ee yaalla guddida qandaraasyada qaranka. Waxaananu ballan qaadaynaa inaan dhisi doono saldhigga Salaxley, aanu ka dhisi doono mid tayo leh. Taasina waa ballan.
Anigoo ka jooga shirkadda Caalami Construction, waxaan ku faraxsannahay inaan ku guuleysano mashruucan lagu kordhinayo ee siliga xarunta xoolaha ee Wajaale. Waanu soo dhaweynaynaa guusha, waananu ku faraxsannahay. Waxaan ballan qaadanaa inaanu dhisno wax tayo leh.
Anigu waxaan ka socday shirkadda 24 Construction. Waxaan ku tartamayey dhismaha jaamacadda Laascaanood, waana ku guuleystay. Runtii waxaan aada u bogaadinayaa shaqada ay qandaraasyada qaranku hayaan qaranka. Waa lasoo tartamaa, waan weynaa, waan weynaa, mar waan helaa. Nasiib bay ku xidhan tahay, shaqadaaday ku xidhan tahay. Markaa runtii waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa shaqadaa wanaagsan ee.